إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، موضوع darsigeenna caawa uu ku saabsan yahay sidii xalay aan ballan qaadnay waxa weeye bayna alqabiilati waalqabaliya. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad? Yacni waa qabiil iyo qabaliya luqada carabiga, luqada soomaaligana waxa weeye waa qabiil iyo qabyaalad. Maxaa farqiga u dhexeeya? Isku mid baa mise waa kala gedisan yihin? Mawduucan ku saabsan arrintaas ka hadalkiisu ama caddayntiisu waxaad mooddaa inuu muhiimad gooniya u leeyahay bulshada ku hadasha luqaddan ku hadlayo. Allah subxaana wa tacaala markuu rususha soo diro oo rasuulku uu u yimaado bulshadii loo soo diray, qodobka ugu horreeya uu kala hadli jiray wuxuu ahaa tawxiidka iyo Ilaahay keligii inay caabudaan. Qodobkaa rusushu waa ka midaysnaayeen, isagaana wax walba ay ku bilaabi jireen. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allah keligii caabuda, cid kalood caabudaan oo cibaadada gar u leh ma jirte. Mabda'a markii laga gudbo oo mabda'a asaasiga ahee rususha oo dhan ka dhexeeyey ah, haddana rasuul walba si gooniya wuxuu u daaweyn jiray cudurka khaaska u ah ee bulshada loo diray ay qabto. Shirkiga iyo tawxiidka markii laga tago, mikrofoonka hagaajiya dadku waa qeliya. Markii laga tago shirkiga laga tago, shirkiga markii laga tago, bulshadaas kolba loo diray rasuulkaasi cudurkay qabto ayuu markaa kadib rasuulku daaweyn jira oo ka hadli jiray. Laba tusaalaan soo qaadanaynaa. Tusaalaha koobaadi waxa weeye Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Shucayb waxaa loo diray ree Madyan. Ree Madyan markii loo diray wuxuu yidhi: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum. War ree Madyanow, Ilaahay keligii caabuda, cid kaleeto oo cibaado leh ma jirte. Mid cad, xujo cad baa xagga Rabbigiin idinka timid. Markuu mabda'a kala hadlay wuxuu ku xijiyey: fa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. War miisaanka iyo beegga, halbeegga iyo miisaanka dhammaystira oo dadka xuquuqdooda ha ka dhimina. Macnaha wuxuu kala hadlay qodob bulshadaasi si khaasa tawxiidka marka laga yimaado jiro gooniyoy bulshadu qabtay oo ahaa dhaqaalaha iyo suuqyada ayay isku dulmin jireen.
Markaasaa waxaa la yidhi qodobkaa ku xijiyo dadka waxaad ku tidhaahdaa halbeegga koobada iyo waxa aad wax ku miistaan iyo miisaanka dhammaystira, dadkana ha dulmininoo xaqooda ha ka duudsiina. Waa midi waa middaas. Maxaa yeelay rususha waxaa loo soo diraa lil islaax, wixii jiray ee cudurro ahaa inay daaweeyaan oo bulshada ay fasaadka ka saaraan. Waxaa mithaalka labaad uu yahay Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isaguna qowmkiisiibuu u yimid, tawxiidkiibuu u keenay iyo Ilaahay keligii in la caabudo. Taa markuu ka gudbay wuxuu u gudbay qodob kale oo ah cudurkii bulshadaasi ay qabtay ama mujtamacaasi uu qabay inuu kala hadlo. Marka Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qowmun musrifuun. Nebi Luut buu Alla diray subxaana wa tacaala, markaasuu qowmkiisii u tago wuxuu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. War ma midii foosha xumayd baad la imaanaysaan ayadoo wax khalqigoo idinka horreeyay aysan jirin? Oo maxay tahay? Innakum lata'tuuna alrijaala shahwa, raggaad u tegaysaan oo damaaci aada ugu tegaysaan, shahwa ahaan iyo doonid iyo damaaci baad ragga u tegaysaan oo dumar baad raggii ka dhigan, raggii baad dumar ka dhiganaysa iyagoo dumarkii idiin joogaan. Waxaad tihiin qowm xadgudbahaya buu ku yidhi. Yacni waxa weeyaan bacda tawxiid Nebi Luut mujtamacii loo diray waxay ka fasaadsanaa xagga akhlaaqiyan bay u fasaadsanaayeen. Akhlaaqdii ay ka jiranaayeen iyo fasaadkii akhlaaqilaa buu Nebi Luut kala hadlay markii tawxiidkii uu ka gudbay. Taasi waxay ina baraysaa sideedaba mujtamac walba cudur gooniya buu leeyahay oo laga yaabo inayna mujtamacaadka kale la qabin. Waxaan ula jeedaa innaga mujtamaca Soomaalida ah meeluu joogaba cudurka ugu weyne maanta haystaay wuxuu yahay waa cudurka la yidhaahdo qabyaaladda. Saas daraaddeed in aada loo daaweeyo oo laga hadlo oo yacni mu'tamaraadka lagaga hadlo oo ummaddu meesha isugu imaanayso la baraarujiyo oo runtii uu qeyb weyn ku yeesho tawjiiha iyo irshaadka ummadda la siinayo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay ummaddu jiradeedu waa halkan. Jirada macnaha waxa weeyaan asaaska u ah markii shirki iyo tawxiid iyo laga yimaado cudurka ugu weyne bulshada haya waa cudurka. Sidii marka da'biga iyo dhaqanka u ahaan jirtay rususha, maanta culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka muslixiinta waxaad moodaa inay muhim tahay in laysku mashquuliyo sidii ummadda looga daaweyn lahaa cudurkaas khatarta ah ee dilaaga ah. Ayib, taa markaan intaa kaga gudubno, farqi baa u dhaxeeya qabyaaladda iyo qabiilka. Inaan kala caddeeyaan doonayaa oo la kala fahmo. Maxaa yeelay qabiilkuna waa shay Ilaahay jideeyey oo jira, inuu jirana loo baahan yahay. Qabyaaladuna waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala diiday oo la necab yahay. Labadaasaa marka dadka in badan iskaga khaldama. Qabiilka waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waa koox ama majmuuco bini aadanka ka mid ah oo hal asal isugu yimaado, asal uu mideeyo, hal abtir bay isugu yimaadaan. Yacni waxa weeye majmuuca oo bashar ah oo hal asal isugu yimaado.